Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoriyeenta walaalahay oo i daawanaysa. Bacda salaam, caawa waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago. Diidmada ku socota Aadan Mooshin ka maartay Xasan Sheekh Maxamuud soo wata, diidmadiisii iyo gadoodka iyo dagaalka oo maaragtay isxasuuqidda oo qarka loo saaran yahay Koonfur Galbeed, haddaan laga istaagin qorshaha dowladda federaalka ay soo maleegayso, haddaysan ku istaagin, hadaa dhibaatadii ugu weyneed Soomaaliya gudaheedii ay ku dhacdo ay ku soo socotaa. Dowladda federaalkana ha ogaato. Qodobka labaad, qaadicu dariiqyaasha buudistayaasha oo dadka dhammaynayaan shacabka intay afduubaan oo weliba dilitaankana way kala dil sidiisaba dille isagoo ah, laakiin waa kala fiican yahay ciijo keliya dad lagu dhammaynayo. Qodobka saddexaad, xaaladaha degmada Diinsoor. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagayaa hadduu Alleed ma soo dhawaada. Kollay waxaan filayaa dowladda federaalka dhagoolo ma ahan, dhego way leedahay. Wixii la diidan yahay, wixii la ogol yahayna way kala garan kartaa. Annaga sida nala baray, dowladda federaal waayaa la yidhi, ma ogiye dowlad gumaysi ah waay nalama dhihin. Daraad Gumow Gareen markii la buriyey kadib, qof baa lasoo magacaabay kumeel gaar ahaan. Waa soo dhaweynay runtii. Meel haddii maamulkii hore uu ka baxo, maamul sii wada waa loo baahan yahay, lagama maarmaan waayo. Maamulkii isagoo sii wada hawsha ayaa loogu yeeray Muqdisho, wax kalan looguma yeerine. Aadan Mooshin ayaa madaxweyne laga dhigayaa, qorshahaas haa socdo. Aadan Mooshin inta maaragtay madaxweyne Koonfur Galbeed loogu dhigi lahaa, Gumow Gareenoo dibna loogu soo ceshaa naloo qaatay. Waxaan ka necbaa malaha aniga weligee hataa Lafta Gareen ma dhihin, Gumow Gareenaan dhahay. Gumow Gareenoo naloo soo ceshaa la qaatay. Kan Aadan Madooba Ilaahay lay deeqi karaa, ma ogi bani aadan deeqi kara malaha. Koonfur Galbeedna maba deeqays, hore u dhunji. Sheeka baraleyda hadda la wadwado maaragtay Gumow Gareen, sheekadan asaga wuu la ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii dhinacan loo jeediya asaga kasiisu qaadanay, asaa kusoo dhaadhicinay, ma ogiyo 7 sano ma joogi lahaanba. Qofka sababtoo ah ayaa waay Aadan Mooshin asaga waay. Marka kursiga hadda anaa raba, weliba Lafta Gareen maaragtay horey wuxuu cuni lahaa waaba cunay, laakiin aniga si fiican hadda aan u dejiyo waay. Waayo ninkan khayru mas-uul waaye, nin mateli kara maba ahba Koonfur Galbeed, mas-uuliyaddeedna ma qaadi karaba. Waayo kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed intaasana asigu fadhiyey Aadan Motion. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed marka laga mamnuucayay guryahoodii iyo reerahood ma joogino asaga amuu ku hadlay, tallaabo amuu qaaday, horey ha loo cakisu lahaa. Imisaa jeer xasuuq dhacay asaa daboolay. Wallaahi mid wala duzana ah oo diinta islaamkaba aan lagu dhalin hataa Koonfur Galbeed jooga ogolaanaya mala helaya Aadan Motion. Wax xalaala iska dhaafay. War reerkiisa hoose Shirmooga kilibyadooda waad aragteen dhibaatada gaarsiiyey ayagoo ka sheekeynaya. Marka.
Annaga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, Aadan Mooshin waxaa naloo qaatay ninka Xawaadle ah, nin Xawaadle ah ama Habar Gidir ah in naloo keeno. Kanba inta la keeni lahaa wax macquul aan ahayn waaye. Wax Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu wadwado wax kalaad ku laaluushi kartaa ma ogi, Koonfur Galbeed kuma laaluushi kartaa. Aadan Motion, sharaftaadaa ku dhimanaysaa. Madaxweynaad tahay, ummadda oo dhan ayaad u dhexaysaa. Adi saasaa lagu dhahay, ma ogiye meesha adiga dantaadii aad ku aragtay keliya dadka u jihay laguma dhihin. Dhigo waa qabnaa annaga, indhana waan leenahay, waxna waa arkoynaa, waxna waa maqloynaa. Xoolo ma nihin, dal iyo jood meel walba aan joognay. Wax lagaa yeelaya maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaali ha isku dhammaynin. Waad isku dhammayn rabtaa, ha isku dhammaynin. Duulimaadkii daraad la soo qaaday, Ilaahay dadaa badbaadiyey. Ciidamadii way isu soo dhibeen, waa dhammaatay. Maamulkii waa iscasili, albaabku ka baxay. Ahlan wasahlan. Haddaad rabtaa maaragtay fidno tii ugu weyneed ayaad afuufaysaa Koonfur Galbeed gudaheedii. Micnaha maamul lama rabtid. Koonfur Galbeed inay maamul oo maaragtay isku tashanaya inay noqdaan ma rabtid. Qof runta kuu sheegaad u baahan tahay. Inaad dullaysataad rabtaa, taasna nagama helaysid. Ilaahay Etoobiyaan hana qabsada hadii la rabo, gumaysi ha loo noqdo Soomaaliya. Waxaan ka necab lahay ma lahan, laakiin ma yeelayna taas. Anaa ku danaysanaya Koonfur Galbeed shacabkeed wax lagu jeeda ma lahan. Qofka aniga aan rabaan geysanaya, cidna kama yeelin taas. Nafar yuusan naga harin, hana u fadhiyin sidaadiba, hana sugin. Qalbigaad gashatay qalbiga haddii kaalay kuma saajay aad leedahay ninkaan Aadan Motion ah wax walba ku hagaajiye, wax walba ku meelmari. Maya, waa diidnay annaga. Dadka deegaanka degan way diideen Aadan Motion. Wax mala rabtida, Aadan Yabaal iyo meelahaas geyso, meelaha reer aabbaha ay degan yihiin, meelahaas madax ugu dhig. Timirtii hore adeer, timirtii hore dabloowaa horaa loogu waayey wixii laga rabay. Inta xildhibaano ahoo reer Koonfur Galbeed ah inta reer Koonfur Galbeed ah oo xildhibaano ah, xildhibaan asaga ka liita ma laha. Dal ma laha, dad kama dambey, dad na dhaafniyo adigana sidana kalan soo wacdaa mar walba. Dal kama dambeeyo, dadna kama dambeeyo. Wax macquul ahaa loo baahan yahay, nama anfacayso taas. Dhibaatana tan maanta dhacday hataa ma rabin annaga inay dhacdo. Laba askariya maanta magaalada Baydhabo gudaheedii la dhigay aa layidhi. Askar qayb baa gadooday duurka gashay aa layidhi. Waxaasoo dhan ma rabin annaga. Waxaasoo dhan yaa wata marka? Dowladdaa wadata. Uma baahnin marka annaga dhibaato intaasaa nagu filan. Inta gumow gare nagu haya ayaa nagu filan. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad noogu darto haddaa rabto waa kaa diidnay. Haddii kitaab aad dhunjiso warqadihiisa afkaaga hadday kusoo jeedaan hataa kaama yeelayna taas. Marka colaadii aan masiiban yaan la afuufin. Colaad ayay afuufaysaa dowladda federaalka oo ugu weeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Fidna ayaa maaragtay la afuufayaa. Fidnahan ugu afuufin.
Fidno huruda qofka soo kiciyo, Ilaahay lacnadiisa Allah ku rido, ayuu yidhi rasuulka. Fidnahan waa afuufin. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynihii waddankaa tahay, qof jeclaysi dhaaf, in adeerkaaba ha ahaado, kuwaan ilma adeertaaba maahane. Waxaad noo sheegtay qof iyo codaan u baahannahay, cadaaladaa la rabaa, 4.5 xaqdarro waaye ayaa sanadkan oo dhan aad nagu dhuraysay. Markaasaad damacday haddana maaragtay nin oo Koonfur Galbeed, hogaamiye Koonfur Galbeed oo adiga aad soo dhodhoobatay ayaa rabtaa inaad noo keento. Annaga makaa yeelaynaa? Marka annaga ha u fadhiyin taas. Raxweynta waxay dhahdaa unuba wal'aana waa inay eeyo maysiyaana. War annagaa is cunoyna, ma ogid adiga, adiga maba ogidba, annagaa is cunoyna. Digilka iyo Miriflaha meelahan degan iyo 9 iyo 8-da ayaa is cunoynaa annaga, runtaan kuu sheegaynaa. Annagoo taagan ayaa markhaatiyaa tihiina nala dhahay reer Awdiil oo dhanba. Biimaalkeena nagu dhex jira, annaga reer Awdiilaana, markhaati ahaada, bannaanka jooga, wax aad noqonaysaan ma lahana ayaa nala dhahay. Intaas sana ayaa daawadayaalaan ahayn. Hadda markii maaragtay meertada na soo gaartay ayaa la leeyahay hadda ninka daraad maaragtay Jibriil daraada kumeel gaar ahaan loo soo magacaabay, hadda waa loo yeeray kumeel gaarnimadii qofkaanaa wadanay, adiga marka meelahaasa wax lagugu daydayaya. War annaga ma yeelaynaa marka taas? Looma fadhiya taas, qalbigaa ka saar. Waayo walaalaheeni 7 sano gumow galeen uu fadhiyey kursiga hogaamiye ka ahaa, 4 sanana Shariif Xasan Sheekh Aadan, 11 sano waay. 5 sano waa inaan ku fadhinaa annaga reer Awdiil haddaanna. War nin biimaal ah haddii lagu fadhiisiiyo reer Awdiil waay. Biimaal qof ah haddii lagu fadhiisiiyo reer Awdiil waana mateli karaa, waa ogolna. Sideedaba qof Mirifle ah doorkan maba lahaba. Qof run kuu sheegaad u baahan tahay adi. Kow ka soo tag, hadda isaa qabsiyaa jira. War ma haysidee adiga wax baad soo dhodhoobaysaa? Yaa is haysta matri horta? Yaa dhintay? Oohin lay lama bilaabayo. Yaa dhintay aa ka horaysa horta. War ma la is haystaa? Heshiis maa lagu wada yahay? See wax u jiraan? Ma isweydiisay adiga Xasan Sheekh Maxamuud? Qofaan soo dhodhoobaya, qofaan keenaya, qofaan maarata. War shalay annaga doorashaad noo sheegtay, afkaagii iyo ficilkaagaba haddaanaan isleeyan moogi. Waxbaa la dooranaya ma dhihin adi. Aaway doorashada? Intee aadi? War magacaabisayba hadday tahay, maxaa degmooyinka iyo meelahaas dadka maxaa loogu dhamaynayaa? Feel soo gala, inta yeela, ka yeela, doorasho u diyaar garooba, maxaa naloo leeyahay? Fazuuyi hele hele waay, been iyo bakti waay. War waxaas cid yeelaysa ma laha, ha isku hurudsiinin taas. Doorkaa inaan u dhammaanaan diyaar u nahay. Hadda mithaal ahaan Digilka ayaa 5-tan sano ay rabaan inta iska dhigba Digilka Miriflaha dhexdooda isku taagan yihiin. Runaan kuu sheegayaa. Hadda mithaal ahaan Jilibla taliyaha guud ciidamada asluubta ayaa laga dhigay. Okay, waa garanay, qoflay laga dhigi lahaa shalay maarata xariin mahayno. Haa, waa laga dhigay, ahla wasahlan, waa soo dhaweynay. Nabad sugidda Koonfur Galbeed haddana Jilibla loo dhiibay aa layidhi, oo isla sagaal le ah. Kursigaana maaragtay madaxweynaha Koonfur Galbeedna anigoo maaragtay Aadan Motion ah oo sagaal le ah ayaan ku fariisanaya. Marka sagaal maa ugu guurayna waddanka?
Ayaa keligooda alle miya? Sideed waxba kuma lahan, Digil waxba kuma laha, Biimaal waxba kuma lahan, Ogaadeen waxba kuma laha, inta kaleo maaragtay nala degan waxba kuma lahan miya? Ilaan runta in laysu sheegaa fiicane. Marka taas waxaa waaya gardarro cad waaye oo geedka gabasho aan lahayn. War qofka maaragtay qaylinaya keliya muu wax leeyahay dowladdan? Qofka aamusan xuquuq ma lahan miya? Masaasaa maaragtay annaga hogaami madaxweynena loogu yahay? Cadaalad in la falaa ayaa loo baahan yahay. Kullukum raaci wa kullukum mas'uula an raaciyatihi rasuulka. Dadka ma kala aqaanin ma dhihi kartidba Xasan Sheekh Maxamuudow. Hadda ninka ku fadhiya yuu ahaa? Miriflo ahaa. Kan hadda waa u wada aday aad leedahay yaa waay? Miriflo waay. Digil meesha waxba kuma lahan, ma degana miya? Seed ku xisaabisa adi marka? Kole cawada reer sideed cawada Xamar shir ballaaran ay ku leeyihiin. Waayo iyagana waxaa laga dhigay reerow Digil oo kale. Markhaatiyaad tihiin alle, waxaad leedihiinba malaha. Marka koley iyagana natiijada soo dhiraan dhirinayaana arkayna. Hataa doorashada tartanka hataa waa loo diiday. Tartanka inay tartamaan hataa waa loo diiday. Ilahay idinku dhashay ka warrama. War ani musharaxaan ayaan dhahay. War imisaa musharax aheedoo maarata Soomaali dowladnimadeeda u tartamaysa? War qofka aniga aan raba le musharax noqon karaa adduunya intee laga dheelaa? War wax la dhegaysan kara ma waxaasoo kale? Hayr mas-uulnimo waay waxaasoo kale. War annaga ciddaan rabna aan u dhiibanno. Go'aanka annaga nagu xiran yahay. Reer Koonfur Galbeed inta degan ayuu ku xiran yahay. Ma ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud, adiga manoo soo dhodhoobaysid annaga. Qof runta kuu sheegaad la'da. Cadaalad haddii aad raadinaysa daraad qofkoo Jibriil ma la magacaabin haa 5ta sana reer Udigil ma een ma ku soconno magacoodii haa 5ta sano asaga ha saarnaada. Maxaa u dhihi weyse? Ilan awal idinkaad soo hayseen 10 iyo dhowr sanaad soo hayseen reer Awdigilka maaragtay halagu barobay iyagana 5ta sana. Cadaalad ba haddaa raadinaysa. Ma noqonba. Waayahay calafkooday qabaane doorashaha loo istaagay. Marka wixii musharax ah oo dhan waa la dooranayaa. Doorasho qofkii soo bax kaasaa maaragtay madaxweyne. Kaali Robow, kaali madax ay furan, kaali Absanaa Alabdira, kaali kan, kaali wasiir Ele, kaali kan Ibilow, kaali intiini. Waxaan rabaa anig inaad u tanaasushaan Aadan Madoobe. Maxaa kugu keenay adig? Dadkoo dhan ma u dhexaysaa mise qof keliya maaragtay adiga? Ceeb waay waxaasoo kale, wax la qaadan kara ma aha. Anti musharax ahayd shalay, wiilkii Jawaariya musharax ah. Anti musharax ahayd musharax waay, wayna tartamayaan, lagama maarmaan waay. Kow, qofka hadda adi aa wadda Aadan Motion maaho, tartanka hataa ma soo geli karaba, waayo mabna anfacayaba. Digili Mirif wixii maaragtay Koonfur Galbeed degan oo dhan ma anfacaya. Horaan usoo aragnay wuxuu galay, wuxuu gudo. Marka ciidamadan dadkan duurkiyaan lagu dhammaynin, colaad hadda aan oolin maaragtay yaan la abuurin. Ani taasaan leeyahay.
Wallaahi colaad durbaana loo haystaa, colaada durbaan loo tumuya. Ma aqaan haddee ciidamana maaragtay teknikooyina waa haysaa, diyaaradna waa haysaa. Reer Koonfur Galbeed Al-Shabaabaa baqiib laysay, inta kale dhammee haddaad isleedahay adiga waay taas. Laakiin wax annaga aan yeelaynin waay waxyaabaha adi aad soo wada. Taas halkaasaan ugu gudbaya qodobka koowaad ee qodobka labaad. Al-Shabaab qaadicu dariiqyaashii duurku ku jireen ayaa dadka dhammaynayaan. Shalay waxaan idin soo sheegay hal wiil oo maaragtay ciiji lagu dilay, lix qof oo la afduubay ayaan idin soo sheegay. Saddex ka mid ah maanta ayaa ciijo harig ayaa maaragtay qoorta saas loogu jiiday, saddex maanta la dilay, saddexdii kalena kawaankay saaran yihiin. Weliba haddana maanta sagaal kale ayaa maarata soo afduubeen oo keeneen meesha saddexda kale maarata ee hadda nool nool oo saddexda la dilay oo la ciijiyey ay u joogaan sagaal kale. Waa qaylini, waa qaylini, qaylideeni waa la maqli waaye. War maamul la afduubaya ciidan waa loo rari karaa, laakiin shacab la badbaadinaya ciidan ma loo rari karaa? Annaga sanadkan wax baan aragnay. War dowlad tan nooguma horeysa, annaga waa soo aragnay dowlad. Alxaasil dowladda federaalka de Koonfur Galbeed maanta Jibriil iyo maamul Koonfur Galbeed waxaan ku eednaba maba haynaba, sababtoo ah wax iyaga laftooda la maamuloyaa, wax ma maamuloyaan. Laakiin dowladda wax maamulaysa ayaa loo baahan yahay shacabka inay badbaadiso oo berito shacabkii waaba la dhammaynayaa. Shalay toddoba qof ay ahaayeen, hal qof shalay ayaa laga takhalusay, maanta saddexaa la dilay, saddex kalaa joogta, sagaal kalaa la keenay, 12 kalaa u xiran. Arigana iyagaa ka liita maanta. Waa ciija ayaa lagu dilaya dhammaantoodna. Marka yaa madaxweyne, yaa dowlad u tihiin? Marka shacabka saasaa loo dhamaynaya. Meesha lagu dhamaynayoina Bula Fulay waay iyaaq baraway. Marka dadkaas hala badbaadiyo, ani intaasaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, qodob aad iyo aad agteeda xiise uga leh waay deegaanka degmo, xaaladaha degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor maanta waxaan aad iyo aad maamulka hambalyaan idin leeyahay. Hambalya marka koowaad waa idin hambalyaynayaa maamulka degmada Diinsoor, kheyr Allah idin siiyo. Waayo maanta ganacsatada waxaad dhahdeen maaragtay een albaabada xira, isoo diiwaangeliya, doorashaa socotay. Waa runtiini. Fiiri maamulka degmada Diinsoor, Al-Shabaab waddanka ma joogto. Dhibaatada deegaanka yaa wada horta aan isla fahamne? Ganacsatada iyo bajaajlayaasha labadaasay wadaan. Al-Shabaabta laguu sheegaya labadaas waay. Waayo waxaad isku fahmi kartaa deegaankan degmada Diinsoor gudoomiye Shishigow iyo ku-xigeenkiisa awalba maaragtay meeshaan idinkaa ku arrimin jirteen, waa taqaanin too ani aan idinka sheekeynaya maaha. War dukaanleyda degmada Diinsoor joogaan, war Rabul Kacba, EVC ay ku tuuraan lacagta Al-Shabaabta oo barya aan ahayn, adaa u maqanaa laleeya, weliba saasay ku tuurayaan. Maamulna waa joogaa, ciidanna waa joogaya. Degmada Diinsoor ciidamadeedii oo maaragtay daraawiishta dhaqaalo looma hayo, dowladdana wax ma siiso. Toban toban ama shan shan dollar isku soo dara haddii la yidhaaho, wallaahi ma ogola oo bilaahi ma ogolaanayaan. Deegaanka waxaan u baahan ma ogolaanayaan. 100 ama 50 oo maaragtay Al-Shabaab ahna way dhiibayaan. Dadka dilaalku ah ayaa waay ganacsatada waay, bajaajlayaasha waay. Runtaan idin sheegaya, ganacsiga marka dukaamaha keliya maaha, xoolaha laftoodii hataa kuwa ku ganacsada ayaa jira.
Marka dhibaatada yaa wada? Dadka Diinsor deganoo Diinsor nacfigeeda haysta iyagaa wada. Wallaahi aan ku dhaartay, deegaankan ayaa wax loo qabanayaa maanta 10 10 dollar isku soo dara haddii la yidhaah, ma ogola. Ayadoon sadaqa aan ahayn, deegaankoodana aan wax loogu soo kordhinayn, Al-Shabaab oo sanduleynaysa $50 raalliga yihiin. Waad la socotaan, guri walba oo degmada Diinsor la dhisaay canshuuray ka qaadi jireen. Marka annaga aan lahayn Axmed waktigiisi maxaa u qaylini, canshuura laga qaadaya. Wallaahi aan ku dhartay, hataa degmada wax loo dhisa haddii la rabo, Al-Shabaab waa la joojinaaye. Dhismaha socda mala dhaqaajin karaa la dhahay, waa la joojinaya, waa la ogyahay, macruuf waay. Yaa yeelay waxaasoo dhan? Yaa ka shaqaynaya? Kuwa ganacsatada ah ee isku xirayaan connecti iyagaa u ah, iyagaa gaarsiinaya wixii maaragtay deegaankan guryaha la kala gadanaya. Yaa kala gadan jiray? Intee looga kala gadan jiray? Shabaabta. Canshuurta yaa qaadanaya? Degmada waa lagu qaadanaya? May. Guriga maaragtay Cabdi Yuusuf ayaa ugu qaalisanaa, intee lagu kala gatay? Waa la ogyahay. Canshuurta yaa qaatay? Al-Shabaabaa qaadatay. Degmada Diinsor dhuruuruq dhuruuruq uma ogola. Meesha ay ku faa'iidayaanna degmada waay. Marka maanta waxaan aad ugu farxay aniga, weliba gudoomi maamulka degmada Diinsor, waxaa codsi iga ah kaarka doorashada qofkaan qaadanin Al-Shabaab waaye. Degmada asaga iska dhaaf, abootadiis iyo awowgiis hadday ku dhasheen hala tarxiilo. Kaarka mar dhow waa istaagaya. Qofka qaadan waaya maxaa dad ugu baryaysaanba? Qofkii qaadan waaya hala tarxiilo, maasala ka bax magaalada, haddii kale xabsigaa lagu dhigayaa. Go'aankaas ahaado bes. Waayo Al-Shabaab iyo shacabka see loo kala garanaya? Aqoonsigii. Al-Shabaabaa tiri haddii doorashada aad ka qayb gashaan waa idin dilaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amarkaas Al-Shabaabaa soo siisay. Al-Shabaab teeday yeelayaan. Marka kuwaan maamulka laleeyahay fataatiir miya yay xukumaan? Marka war adi Al-Shabaab ma rabtido adiga ha yaa baraway aad ambula fulay aad Diinsor maxaa u joogtaa? Bax, yaa kuu baahan? Adaa u baahana Diinsor. Qofkaan qaadanin, bilaa caleyk, qofkaan kaarka qaadanin oo diiwaangelinta aan isdiiwaangelin, wallaahi wa rabbulkacba, Al-Shabaab way hala tarxiila. Waayo qofka Al-Shabaabka oo bannaankaas isdhigay kaasaa roon. Kan waa kugu dhex jiraa, xogtaadii oo dhan waa bixinayaa, meesha iyaga kusoo geli lahayn asaa usoo tilmaamooyaa. Dabin walbo deegaankan loo dhigaya asaa hogaami oo ah, waana kugu dhex jiraa, waa kula joogaa. Ka waranba kee dhib badan? Marka kan bannaanka jooga maa kan gudaha joogaa dhib badan? Kala bax kitaabkaa ku yaalla. Waxaa la yidhi qofkaan qaadanin aqoonsi, qofkaan haysanin, haddaan soo galay iyo habartee habartee iyo sheekadaas ma niic, sheeko ma soconaysaas. Hadda samada maa kusoo dhacday? May, meeshaad jirtay aad. Kaarka amaad qaadatay? Maya. Al-Shabaab aad tahay saacaddan la joogaba. Xabsigaa lagu dhigaya, Baydhabaa lagu gudbinaya, Al-Shabaabnimaa lagu gudbinaya weliba. Waayo aqoonsigaaga aaway? Kaarka aad qaadatay aaway? Deegaanka makusoo jeedida adiga aaway? Intaas leeba ku filaba. Maxaa dadka u baryaysaan? Ama ha baryina, beri iyo saadanba hala soo gebagabeeyo diiwaangelintan. Qofkii qaadan waaya maaho, Ilaahay ugaaska ugu sareeya ha ahaad, hala tarxiilo oo maaragtay Koonfur Galbeed ha loo dhiibo, weliba diyaaradda hala saaray, Koonfur Galbeed ha loo geeyo. Al-Shabaab oo nagu dhex jira waaya hala dhaho. Marka la qaadanaya isaga intuu jiray qubuuraha muu ku jiray? Hadda muu soo baxay mise caloosha hooyadiisa ku jiray?
War Al-Shabaab dadka ku dhex jira waay. Wallaahi aan ku dhartay, waa lagu kala baxayaa. Taas aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Sida hadda idinka aad ku wadaan, wallaahi si Xagar la'aan ah waay. Deegaankana u roon, dadkana u roon, dalkana u roon waay. Wallaahi aan ku dhaartay. Laakiin maanta waa laidin ganaxayaa qofkii 50 waaye iyo kan waaye. Maxaa loo dhahayaa 50 50? War qofkaan haysanin mooho diiwaangelin, qofkaan isdiiwaangelin mooho, deegaanka maba deganaba, hala tarxiila. Maxaa Al-Shabaab waay, haloo dhiibo Koonfur Galbeed. See kusoo gashay? Intay kusoo gashay? Intay joogtay adiga markii diiwaangelinta socotay? Intay joogtay? Kaarkaagi aawe? Keen kaarkaagi. Ma haysta maaho, Al-Shabaab waay, hala gudbiyo, diyaaradda hala saara. Maxaa laisu baryaaba? Warku waa cad yahay, siin iyo saad in la kala soocaa fiican. Adiga hasdiiwaangelin, cid ku baryaysa ma lahaba. Adi deegaanka ma degenido, ma socon kartido, adiga laguma lihido, ilen barelees ma ihida, sariir ma jiiftid adiga. Marka deegaankaad joogtaa, Al-Shabaabaad tahay, Al-Shabaab ahaana dad ugu dhex jirtaa, ma ogi shacab degmada Diinsoor degan miihid. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya aniga maamulka degmada Diinsoor, hambalyaan idin leeyahay. Laakiin hal shay aa idinka dhiman, Ilaaha idinku dhaarshay. Kan markuu xirmo kadibna yaan waxba loo samaynin dad qof kale, qof walboo socdo ma oho. Aniga magaalada gudaheeda lagu arkay, aqoonsigaaga keen. Qofkii Yurub iyo America ku yimid oo aqoonsigiisu la baxayaa, kama imaan ma oho, aqoonsigaaga keenay, kaarkaagii ma haysta ma oho, Al-Shabaab waay. Dadka kale, ummadda Ilaahay kaararka way qaadanayaan, laakiin dadka jaguuga ah oo maskaxdooda aan waxba la gelin karin, beesha aniga aan kasoo jeedo, beesha Dabara waay. 40 40 hala isugu xiro, dhanaan hala geeyo. Wallaahi aan ku dhaartay, kuwaas ma loo naxayaba? Maxaa loogu naxayaa? Iyagaaba nixi waayebe, iyagaaba jaajuus ahaan dad ugu dhex jiraane, iyagaaba habeen iyo maalin shirqool dhigooyaane shacabka. Insha Allahu tacaala, biidn illaahi alkariim, guulaystaan idin leeyahay. Maamulka degmada Diinsoor, ifafaalaha socda, wallaahi amni buuxaa la helayaa. Waxaad yeeshaan dad ha baryina, askar ma idin joogto. Qofka hadduu socdo, aqoonsigaaga keen. Ma hayo ma oho, Itoobiyaanka u dhiiba. Degmada Diinsoor bayaan la keenin. Kow, oday ama habar, wiilkii ama maaragtay qabiil ahaan, jifa ahaan, qof kusoo dabagali kara ma lahaba. Si uu soo dabagelaya qofka kusoo dabagala Al-Shabaab waaye, aqoonsigan ha laga qaado, ha lagu dara asagan. Wasakh waay kan u danaaninay. Dhammaantiin waa idin salaam, meel walba aan kala joogna, amni amaana. Asalaamu calaykum waraxma. Xamse Sayid Axmed.